Waxaana idil ahaantiinbay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku soo qaad warnaga amsde muxuu lehay kan lacacale. Waxaana idil ahaantiinbay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan maanta kusoo qaadan doonaa weerar lagu qaaday Ceel Dheer oo ay ku sugnaayeen kooxaha Al-Shabaab. Ayaa la sheegayaa in deegaanadaasi laga qabsaday kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena lagaga dilay ciidan kor u dhaafahaya 100 dagaalamayaala. Sidoo kale 12 ka mid ah saraakiisha ugu sarsaraysay kooxda Al-Shabaab ayaa ku jira. Dhanka kale waxaa naga soo gaadhahaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xisbigii la odhan jiray Nabad iyo Nolol oo ku shiraya huteelada magaalada Muqdisho, hay-adda nabad sugidda ee qaranka Soomaaliya ay xabsiga u taxawday. Warar ayaa sheegaya inuu ku jiro Cali Yare Cali oo ah guddoomiyaha jamaahiirta ee Nabad iyo Nolol, laakiin anagu ma xaqiijin karo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doona, waxaana barnaamijka ila faaqidi doona saaxiibkay Gooni Gooni.
Faragodo, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno ee dagaalada ka jiro ee Soomaaliya, waa sidii aan ku ogeyn, laakiin xalay waxaa dhacday duqeyn aad u culus oo ururka Al-Shabaab aysan weligood ilaawi doonin. Xalay deegaanka Ceeldheere Buraale ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, ayagoo isku bilaariyey magaalada. Kadibna ciidamada Turkiga iyo kuwa Mareykanka ay duqeyn aad u culus u geysteen. Duqeyntii koowaad ayagoo 200 ee meesha jooga ayaa la duqeeyey, laakiin nasiib wanaag waxaa ka dhimatay 49 qofood. Kadibna way carareen. Markay carareen waxay tageen deegaanadii ay kasoo dagaal tageen ayay tageen. Kadibna waxaa la dhahay waa inaad soo qaadaan 50-ka meydka oo meesha taallo, macquul ma aha. Ururka Al-Shabaab way la xumaatay in meydka meesha uga tagaan. Ka dambe waxay sameeyeen 100 kale iyo 150 kale oo ciidamo gaara ay soo direen si ay meydadka usoo qaadaan. Isla markii ay ciidamada inay aruuriyaan ay bilaabeen ayaa haddana gantaalo lagu bilaabay. Isla 52 kale haddana meesha lagu dilay. Marka 50 iyo 100 iyo dheeraad ayaa lagu dilay meeshii xalay deegaanka Ceeldheere Buraale. Baabuurtooda xataa iyo qaraxyada iyo qaabka ku dhaceen iyo gantaalada dhulka say u qodeen haddaa aragtid ma aaminaysid. Waxaa marka ay markii dambe inta soo hartaa carartay, dhaawacyadooda jiiteen, waxaana meeshaas ku dhimatay 102 qofood. Waxaana ugu dambeeyey aan leeyahay waxaa ka mid ahaa 10 horjooga oo kuwa sarsare ah oo ururka Al-Shabaab u qaabilsan. Marka mar walba duqeyntu way dhacdaa tan, laakiin waxaa leeyahay hay'adda NISA ayaa hagaysay oo duqeynta aad u hagaysay baryahan. Waxaa leeyahay NISA waxay ku dhex samaysatay sirdoon ururka Al-Shabaab. Tilaabo walba ay qaadaanna waa loo sheegayaa hay'adda NISA. Wax badanaa isbedelay. Marka sirtoodana waa la helaa. Markay soo laabteen xataa waa la sheegay duqeynta waa lagu celiyay haddana. Marka Al-Shabaab waxaan u malaynaa in ay tan ay noqon doonto jabka ugu weynaa ee baryahan soo gaaro, tan iyo markii 200 oo qof laga dilay bil ka hor oo lagu laayay deegaanka Hirshabeelle, iyadana deegaano kaloo ka tirsan oo ay ka mid tahay Tardo iyo deegaano kale, marka iyo Ceelbaraf. Marka waxaan leenahay hadda ururka Al-Shabaab xaaladoodu sidii hore ma aha, waana isku dhammaad, Faragodow.
Daawadayaal, intii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in kooxda Al-Shabaab lagu qaadi doono dagaal ka dhana, uu sheegay weliba madaxweynaha iyo weliba dowlad goboleedyada isagoo ku canaantay in si deg dega looga saaro koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug, oo uu sheegay in laga sifayn doono muddo 2 toddobaad gudahooda, ayay ahayd dhowaan markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku canaantay ciidamada oo uu sheegay inaysan jirin ciidan gadaal uga soo bixi kara deegaanada loo dhiibay ambaba lagu hadleeyey inay ka dagaalamaan. Gooniyow, haddaba waxaa la isweydiinayaa, maadaama xaaladdu ay haatan si fiican u socoto oo ciidamada federaalka ee Soomaaliya, maleeshiyaadka macawisleyda iyo qabaa'ilka ay si guud ahaanba dee ay ku duuleen kooxda Al-Shabaab, kooxda Al-Shabaab ma laga yaabaa inay isu soo dhiibaan? Waxaa kaloo la sheegayaa dhalinyaro fara badan oo isu soo dhiibi lahayd inay ayaga naftooda isu baqahayaan oo aysan isla istaaga jirin oo aynan ma garanaysaa ay wada hadli karin ayaa la sheegaya. Arrintaas maxaad macluumaad ka haysaa?
Sax waaye Farogod. Haddii si loo fiiriyo ururka Al-Shabaab, maadaama ay kululaadeen, duqeyntii ku badatay, dagaaladii ay ku bateen, inkastoo labada isbuuc lasoo dhaafo oo gaabis ku jira dagaalka, haddana mar walba dagaalka Al-Shabaab waa lama huraan. Dowladda federaalka Soomaaliyana way ku dhawaaqday. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu taagan yahay jiidda hore ee dagaalka, isagoo booqday furumaha barta iyo difaacyada ay ka qoteen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayuu booqday. Marka xaaladdu sidii hore ma aha. Ururka Al-Shabaab rag ku jira inay soo dhiibaan way rabaan, laakiin laba walba oo maanta isla hadasho berri waa la kala fogeynaa, meelo kale la kala geynaa. Kii maanta Ceelbuur kasoo duulay oo halkaas ka dagaalgeli lahaa meel kale, aag kale la geenayaa. Kii kaleo Aadan Yabaal jooga asna meel kale la geenaa. Marka maadaama ay dadkan inay aqoonsadaan, ay kulmaan, ay sheegaystaan loo diidan yahay, midba meela laga dagaalgelinaa. Marka habeenkii 100 hadday soo dagaalgelayso, boqolkooduba isma yaqaanaan. Rag wejiyo cusub leh waayo. Labada isla hadashana ninaa dul taagan oo dulta oo tooganayaba. Hadday isla hadlaanba, labada isla hadasho arko horuu ka tooganaa. Waxaa leeyahay labadan oo isla hadlayeen, waxbay sheegayeen, markas lama hadli karaan ayagoo sidii dhagoolayaashii ay dagaalka galayaan. Marka marmarka qaar waxaa lagu leeyahay waxay door bidayaan Al-Shabaab inay dagaalka ku dhintaan meeshii ay ka laaban lahaayeen, ay gumaysi ay ku jiri lahaayeen, inay dagaal ku dhintaan si ay meesha ay nafta uga haado ay kaga dhamaato xaaladii ay ku jiraan.
Marka Al-Shabaab waa qasban yihiin, dhalinyaradaas dhibaato fara badana loo geystay, hooyooyinkoodii dhulkoodii la dul degay, gumaad joogta ayaa lagu hayaa, hub iyo xoolahoodii ayaa maalin walba la qaataa. Marka waa dad gumaysi ku jiro, ayagoo gumaysi ku jira haddana waxay sameynayaan dagaalkii oo lagu sii dhibayaa, oo kii dhaawacmana la dhamaystiraa, kii oo markan qof kale la hadlana la dilaya. Marka dhalinyaradu inay soo dhiibaan way rabaan, laakiin waddadii isku soo dhiibi lahaayeen ayaa laga hortaagan yahay. Al-Shabaab dhaqankooduna wuxuu yahay labadii qof oo wada hadashay in mid ka mid ah la toogto ama labadooda la wada toogto. Marka cabsi ayaa soo food saartay. Muddo hadda isbuuc laga joogana 14 qof ay waxay ku toogteen duleedka Aadan Yabaal. Marka waa mar walbay waxaas sameeyaan, waa niman aad u dhaqan xun, dadkana inay laayaan ugu talagaleen. Nolosha dhalinyarada Soomaaliyeed wax dan aan ka lahayn. Ayagu waxay degan yihiin meelo ka fogfog dagaalada, 30 kilomitr ilaa 20 kilomitr. Si ninkii beesha Mursad u hadlayay sheegay Calidhere, Calidheere wuxuu ka dagaalamaa u dhahay ama ka hadlaa oo telefoon ka soo diraa 30 kilomitr meel u jirto marka dagaalka lagu jiro. Marka sidii oo kale waaye, meelahaasay hilibkooda ku cunayaan, ariga meelaha iska mara iska qashaan, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed ayay meesha ku dhamaynayaan. Ilaahay waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ka dulqaada ururka Al-Shabaab fargod.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa daawadayaasheena mar walba nagu toxan ee commentiga ka soo dhiibta. Gooniyo, waxaa jira dad aad u fara badan oo horta commentiga waxyaabaha ma garanaysa ay aada uga soo dhiibta. Halkan baan ooga mahad celinaynaa, waana la soconnaa, waxaana rajaynaynaa inay sidaa ma garanaysa u sii sheergareeyaan oo barnaamijyada ha.
Hal midoo ku dari lahaa commentiga hor dad badan oo jiro oo commentiga qaarna caay ah, oo dadka qaar nabadii nolol taageersan, qaar dhamjiid taageersan, qaar si kale u taageersan.
Hay. Haye.
Waxaa igu daraa nin lagu magacaabo Isheg Cabdiwahaab oo wuxuu yidhi nacalad ha idinku dhacdee, ma ninka la yidhaha Odowaa xilka laga qaada markaa leedihiin, oo Odowaa Farmaajo la shaqeeya markaa leedihiin, ma Odowaaya Farmaajo magacaabay uu yidhi.
Haye. Haye.
Marka haddaa si u fiiriyo, Odowaa ayaa magacaaba, ma Farmaajo soo ma magacaabin?
Ha.
Annagii waxaa nagu haystaa, wuxuu leeyahay Farmaajo ma magacaabin Odowaa, xiriirna lama lah.
Haye. Haye.
Marka nacaladna waa noogu daray.
Haye.
Horta nacaladda wax wanaagsan ma aha, laakiin fikirkaada saliimka inaad dhiibato oo comment ku soo qorto waa caadi, in annagana eedeyso wixii aan ku qaldanhan waa caadi.
Waa run. Oo commentiga ku soo qorto Waa run. Haye.
Laakiin nin kaloo asagana Maxamed Yuusuf la dhaho, afar laadsa wuxuu leeyahay Farogod iyo Gooni iyo Bidhaan wax ka been badan ma laha.
Haye.
Welina xog anaga aan sheegnayo been noqotay meesha laguma arkin.
Ma jirto. Haye.
Marka waxaa fiican qofka markaa iska mucaaradaysid, waa mucaaradi kartaa, fikirna waa leedahay, laakiin commentigana waa xaqa u leedahay inaad comment bixiso, wixii aan ku qaldanahay, wixii aan ku saxsanahay inaan noo sheegto. Laakiin nacalada iyo waxyaabaha kale oo micnaha jinsi nacaybka ma fiicno. Annagu nabad iyo nololna ma nihin, dhama jadiidna ma lihin, wax walbo yimaadana ma lihin. Dowladda Soomaaliya imaado waa dowladdeeni, waxaan ku kala jecelnahana ma jiraan.
Waa saas.
Saxaafad ayaa nahay, saxaafadduna dhan uma janjeerto.
Laakiin Gooniyo, waxaa jira dad badan oo ayaga maxaan ku dhahay ina taageero oo fikra saliima ka dhiibta, sida ma garanaysaa gabadh lagu magacaabo Kifaax Yuusuf oo inta badan Aad iyo aad baan Ha, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kifaax 100%. Boqoradda commentiga ugu fiican waay. Ha, Kifaax iyo weliba rag kaloo fara badanaa jiro oo wiilal badan dhalinyara iyo markaa labada anaga laba qof bisaan nacaysa, inta kale waa noo Ha,
Inta kale waa fiican yihiin, waa runta, waa runta. Waxaan rabaa inaan guda galo qodobka labaad oo ah in magaalada Muqdisho waxaa lagu xidhxidhay xisbiga Nabad iyo Nolol, weliba saraakiil fara badan, oo markaan leenahay saraakiil dowladda kuma jiraan, calashaan waa xubno sarsare oo ka mida xisbiga Nabad iyo Nolol. Arrintaasi, Gooni, maxaad warka haysaa?
Horta xisbiga Nabad iyo Nolol ee magaalada Muqdisho ayay ku shirayeen hotel ka mid ah.
Haye.
Marka waxay ka shirayeen kolba danahooda.
Haye.
Dadka qaar waxay leeyihiin waxay ka shirayeen qaabkii mooshin loo diyaarin lahaa oo ragga sarsaroon oo Dhama Jadiid ah si loo hagaardaameyn lahaa, si maadaama hadda Dhama Jadiid meel walba ay la wareegtay, baarlamaankii Dhama Jadiid, maxaa la yidhahdaa, meel kasta madaxdii Dhama Jadiid, ra'iisul wasaarihii Dhama Jadiid, wasiiradii Dhama Jadiid, maamul gobolka Banaadir xataa Dhama Jadiid laga dhigay.
Haye. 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 Haye.
Marka dowlad dhanoo wada Dhama Jadiid ah waay. Marka waxay rabaan inay wax ka bedelaan Dhama Jadiidka.
Haye.
Waxay leeyihiin marka shir ayay yeesheen, waxay dhahan war waxaan Dhama Jadiidka iska socdo oon wax kalena lagu barxaynin, seen wax ka yeelnaa?
Haye.
Odawaa iyo Xijaara meesha ka soo haray iyo Biixi, ayagana waa loo tafaxeedinaa, mar dhowa madax la gelin rabaa.
Haye. Haye.
Marka seen wax yeelnaa?
Haye.
Raggi marka ayagoo shiraya Niisa ka war heshay, qarab iskuweera ka qabatay, waa lala baxa raggii.
Haye. Haye.
Dadka marka waxay sheegayaan inuu Caliyaro Cali ku jiro ragga la xiray, laakiin Caliyaro Cali kuma jiro sida xaqiiqda ah, waa war been ah. Marka Caliyaro Cali banaanku ka yahay, dadka la xirna kuma, laakiin dad kale oo ilaa iyo 10 qofooda la xiray oo ragga ugu sarsareeya ah.
Laakiin aan kaa dhexgale ee waxaa la sheegayaa qoladan Gooniyo Dam Jadiid ee xukuumadda haatan haysata inay u gogol xaadhanaysaba Soomaaliyana. Dee arrintaas waxaa moodaa inayna qaadi karin, inay u gogol xaadhanayaan sidii ay 4 sanoo dambe ay u soo noqon lahaayeen. Arrintaas marka macquulgalba maa, dee 4 sano haddayba cusubtahay, lamaba gaadhin. Marka xisbi dee mustaqbalka tartami doona baanu sii xidida siibaynaa, dee taasu caqli maaha, laakiin waxaa caqli ah inay ummadda Soomaaliyeed wax quman u qabtaan si hadhow dib loogu doorto.
Ninka siyaasiga ma taqaannaa banaanka markuu joogana wuu qayliyaa, beelaheen yaa la dulmiyey, Hawiyaa la dulmiyey, Daaroodaa la dulmiyey, Diraa la dulmiyey oo leeyahay.
Ee Soomaaliyeed. Haye.
Maalin kasta wuxuu leeyahay qabiilkeena la dulmiyey.
Haye.
Banaanka markuu joogo, markuu xilka qabsadana, saaxiibada Dhama Jadiid ama Nabad iyo Nolol ama Aali Shiikh ama qolo walba gooni u socoto, wixii xisbigiisa ah ayuu magacaabaa oo saaxiibka leeyahay.
Haye. Haye. Xisbigoodii. Haye. Sax.
Hadhowna wuxuu leeyahay.
Isheeg beesheena la dulmiyey.
Waa gartay.
Marka jaranjarta oo asaga dadka ku fuulayo waa been.
Waa beel.
Marka hore wuxuu leeyahay beel ayaan macnaha la dulmiyey. Markuu asaga madaxda noqdana waxba kama yaqaan.
Gartay. Gartay.
Matalan hadda Xasan Cali Kheyre markuu rasaare ahaa, beesha oo ka dhashay ee Mursada waxay u sameysay martiqaad inuu la kulmo 3 sano iyo bar oo isheeg oo rasaare ahaa, hal maalin xataa lama kulmin.
Wuu diiday.
Oo diiday.
Haye.
Marka dadku waxay leeyihiin wadanid ayay ka tahayo, wuxuu diidaa in nin qabyaalaysan laga dhigo.
Haye.
Dadka qaarna waxay leeyihiin ninkaasi isla weynna ku jiro.
Haye.
See rabtaba ha ahaatee, ninka siyaasiga ah oo Soomaaliyeed waxaa tusaale kugu filan in markii oo asaga xilka laga qaaday oo isheeg banaanbax uu ka qayb galay inuu beeshiisa dabada la galay oo raggii waardiinayay beeshii uu la galay.
Ee Soomaaliyeed.
Markii horena wuu diidana beesha la kulmo.
Haye.
Marka ninka siyaasiga waxaa waaye markii oo waxba haysanin oo banaanka yaallo, waryaa beelahay uu leeyahay. Markii hadhow oo isheeg oo xilka helana qofna ma yaqaan.
Haye.
Marka siyaasiga qof uma daneeyo, ha u arkin qof u daneeyo. Laakiin dadka Soomaalida waxay dhahaan labada nin oo Soomaali ugu macquulsaneed, ugu wadanaysaneed waa Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ninka soo saddexeeyana waa Xasan Sheikh oo Shabaab ka saaraya dalka. Saddexdaas qofood la dhihi karaa saddex qofood wax qabad leh ugu ron ahaa.
Ugu roon, ugu roon, haa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo dhankayga midig fadhiyo oo barnaamijka falanqaynta oo aan maalin walba ku eegno xaaladaha Geeska Afrika daawadayaal ila qaada dhigayay. Waad mahadsantihiin commentigiina iyo inaad sii sheer garaysaan. Waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sida iyo nabadgelyo.